Waxaa lagu muransan yahay doorasho la rabaa in la qabto, noocay noqonayso maseen uga heshiinaa? Haye, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaan see waddanka iyo inuu kuu kala saaran yahay hoggaanka. Hoggaanka waa mucaaradi kartaa, waa ka soo horjeesan kartaa, laakiin waddanka dadkoo dhan ayuu ka dhexeeyaa. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون لعلكم تذكرون. Aayaddan waxaan ku dhammaatay iyadana xalkeenna Soomaaliya haddaan nahay soo lama wareerin oo wax kasta waan tijaabinay. Dimuqraadiyadii Talyaaniga ka dambeysay waan tijaabinay, waa la qaboobi waaye. Militarigaa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Jabhadihii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Maamul goboleedyadii iyo wixii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Qir qir maqli jirta. Hadda xaggeen joognaa? Bal qur'aankeenna aan fiirino. Ilahay wuxuu leeyahay hadday mushkilo idin qabsato oo nabadgelyadu idinka xumaato, si nabadgelyo aad u heshaan waddadii aad u mari lahaydeen waa laidiin sheegayaa. Waxaa lihi qad jaa'akum min Allaahi, alla xaggiisa waxaa idinka imaaday nuurun wa kitaabun mubiin, iftiin. Ilaan mugdiyaa lagu jiraa, moogtahay nabadgelyo xumadu waa mugdi, gaajadu waa mugdi, colaaddu waa mugdi, gaalnimadu waa mugdi, mugdiyadu way badan yihiin. Mugdigaas in la iftiimiyaa la rabaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofkii kitaabkaas raaca Ilaahay wuxuu ka kor dhaadhicinayaa oo ku hanuuninayaa subul asalaami, waddooyinka nabadgelyada ayaa la tusaayaa. Laakiin qofkaan u soconin ka waran oo meel kale ka raadinaya? Nabiga wuxuu yidhi sal alay slam qur'aanka markuu ka hadlay: fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum laysa bilhazli. Kitaabkan qur'aanka dadki idinka idinka horreeyey waxay ahaan waa la idin sheegay, idinka dhexdiinna xukunkana waa la idiin sheegay. Laysa bilhazli, ciyaar ma aha kitaabka qur'aanka. Ilahi wuxuu wamaa huwa bilhazli, ciyaar ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi waman ibtaqa alhudaa min hayri, qofkii wanaag ka raadiya qur'aanka meel aan ahayn, waman ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu allaahu, Ilaahay ha sii baadiyeeyo. Ruux baadi raadinaya hadduu ku yidhahdo geelaygii ma aragtay, ood og tahay geeliisa inuu kayntaan ku jiro, oo adaad haddaan ka imid halahaagii sumadii kuu leh geel waxay daaqayeen geedkan dhabarkiisa, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Meesha intuu aado ayuu geeliisii u tegaayaa. Laakiin geelii meesha uu joogay oo maalan galbeedka ah, haddii ninkii loo tilmaamo bariga ka waran oo la yidhahdo geelaagii miyaa, intaad waddadan qaaddo xagga bariga 2 maalmood markaad sii socoto, dhanka midigta intaad u leexato 5 maalmood markaad sii socoto, geelaagii meeshaasuu joogaa, geelina halkanuu daaqayaaba. Qofkaasoo lama dhuminin. Innaga Soomaali aan nahay, Muslimaan nahay, caqiidadeenna iyo waaqiceenna markii dadka la isu waafajiyo, Soomaali wax ay kaga fiican yihiin ma jirto. Wax qaboojin kara oo aan caqiidadooda iyo waaqicooda oo la isu waafajiyo ahayn ma jirto. Wax midayn kara oo islaamnimada aan ahayn ma jirto. Qabiil laguma midoobi karo. Mar la isku day soomaa qabaa'il lagu midoobo, intii reebel dhinaca u soo baxeen baa la yidhi, way u baxeen, jabhad bay la baxeen wada S ay ku wada jirto oo Soomaali ah, Allahu akbarna hoostaa looga wada qoray. Markaasaa labadii S ee Allahu akbarta wada watay ayaa isku hurgufay jiibtii, xaggana Allahu akbar baa ka yartay, xaggana Allahu akbar baa ka yartay. Qabiilkii shalay isku halka ahaa ee aan ku midowna qabiilka yidhi ayaa wuxuu u sii kala baxay haddana jufo jufo iyo reer reer u sii kala baxay, waa la kala baxay. Jifadii ayaa haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii. Marka waa la isu dhumiyey. Marka man ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu Allah. Islaamku muxuu qabaa? Haddaa la isdagaalo, soo muslimiintu way isdagaali karaan marka qaarkood. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, ha la heshiisaa leeyahy. Haddii la heshiisiyo qolaa la kari waaye, intii kale waxaa la rabaa qolada inay gacanta qabato oo la yidhaha war jooga. Waa markii cadaalad darro laga dareemo in la yidhaha la celiyo, cadaalad lagu soo dabaalo. Marka qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaca subul salaam. Marka horta islaamkeenu waa saasoo soonka Ilaahay in laga cabsado ayaa loo sooman yahay. Waxaa la rabaa sida soonka Ilaahay dartii loogu sooman yahay oo Soomaalideenna meel kastoy maanta joogaan, jumcadan way tukadeen, waana loo khudbeeyey, masaajiddaa la isugu imaaday, way sooman yihiin. Haddana inay isdilaan ay rabaan. Maxaa la rabaa in la dhaho? Qur'aanka idinku soo ma akhriyo Ramadaanka, soo qur'aanka lama akhriyo. Qur'aanka waxaa ka mid a Ilaahay iyadoo la baryaayo, waa la ducaysanaya. Maxaa lagu ducaystaa? Rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Soonka maxaa ina soomiyey? Waxaa ina soomisay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aan isku wada ahayn, oo haddaanan aamanu aan ahaan lahayn ma aanan soomi lahayn.
Dadka soomani waxay ku sooman yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu. Kuwa kaleba maalin ayadoo la jooga cad ayaad ujeeddaa ay gaaladii inay iska afuran yihiin oo ay wax iska cunaayaan. Maxaa yaa ayuha aladiina aamanuu maaha iyaga. Inta soomani waa yaa ayuha aladiina aamanuu. Inta yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa la rabaa marka? Inay Ilaahay dartii isu cafiyaan oo isdhaafaan. Waxaa la yidhahdaa dadka mu'miniinta waxaa la rabaa quluubta in horta xaasidnimo iyo la isugu qabta lama rabo. Ra'yi waa la kala duwanaan karaa. Waxaan lagu kala duwanaanaya wax kale ma aha, caqliga dadka Ilaahay uu saaray ayaa kala duwan. Caqliga marka wixii aan ka wada hadalno oo ra'yi aan ku kala duwanaano dhib ma leh. Ra'yi duwanaanshahaas waxaa la rabaa inuusan u gudbin qalbiga, inuusan u gudbin. Maxaa yeelay qof muslim ah qalbiga in xumaan loogu qaado lama rabo. Wa ilaa ducadan aad ducaynayso macnaheedu waxay tahay Ilaahayow ducadan igamaadan aqbalin aad ka wadaa. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Mu'miniinta Ilaahayo qof mu'mina qalbigayga xumaan yaysan u gelin ayaa tiri. Marka liladiina aamanuu haddaadan qalbiga wax ugu haynin, haddii la kala duwanaado, maxaa loo kala duwanaaday? Waxaa la rabaa ra'yi ahaan ha la kala duwanaado. Ilaahay baa ugu talagalay in la kala duwanaado. Maxaa yeelay dadku isku hal ra'yi lama siinin. Cuquusha waa la kala duway, fahamka waa la kala duway, waa la kala duwan yahay. Laakiin fahamkaas waxaa la rabaa inuu ku ekaado caqli kala duwanaaday ee qalbi kala duwanaaday waa inuusan noqonin. Marka quluubtu waa inay saafi ahaato. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbiga horta saliim ha aado. Ama ra'yiga iyo caqliga waa la kala duwanaan karaa. Asxaabtiyaa kala duwanaatay, malaa'igtaa kala duwanaatay, ambiyadaa kala duwanaatay. Kala duwanaanshu dhib male. Soomada arkin nabiyada oo kala duwan. Waxaa loo soo qaadan tusaalehaan maalan Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, waa laba nabi oo wada socota. Nebi Muuse markuu baxay oo kitaabkii Towradaha loo soo dhiibaayey, yaa wuxuu kaga tegey walaalkii oo Haaruun ah inuu reer Banu Israa'iil la sii joogo. Wuxuuna ku yidhi: ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Sii ilaali oo la sii joog oo sii hagaajiyo, la sii joog adugu. Intii uu Nabi Muuse maqnaa, dibi intay samaysteen ayay dibi caabudeen reer Banu Israa'iil. Nebi Haaruun wuu fiiriyey, waxaa u soo baxday ijtihaad ah inaad isaga tagto ayaga iyo dibigoodaba oo aad Nabi Muuse ka daba tagto, iyo inaad wixii aad celcelin karto celceliso oo aad wawacdido, oo haddaad qaar ka soo reebi karto inta dibiga caabudaysa meeshay 100% ka caabudi lahaayeen, haddaad suurtagal ay kuu tahay 20 inaad ka soo celiso oo qaar aad soo reebto oo aad dacwada ka dhex waddo ayagoo dibi caabuday aad ka celcelin karto, inaad la joogto iyo inaad baxda kee kuu roon? Waxaa u soo baxday inuu la joogo inay u fiican tahay, oo dadka xumaatada sameeya haddii loo banneeyo meesha oo dadka ahlu khayrka ay ka dhex baxaan, xumaatadii way ka sii daraysaa, way sii labanlaabayaan. Laakiin inta lagu dhex jiro warjooga warjoogada lagu haayo, waxa uu laga yaabaa haba yaraan hadday doonaane qaar un inay joogaana dhici karto oo xumaatada iska daayaan. Marka ku dhex jirka ayaa la fiicnaaday. Wana xadiis nabigan wuxuu leeyahay: almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min alladii laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira ee sabir u yeelanaya dhibkooda ayaa ka khayr badan midka isaga dhexdhexbaaya. Marka waa ijtihaad. Nabi Muuse, Nabi Haaruun wuu ijtihaaday, wuu iskala joogay. Nabi Muuse imaaday, wuxuu imaaday dadka oo dibi caabuday, Haaruunna uu la joogo. Ma war baa jiree? Wa alqa alalwaaxa, kitaabadii uu watay, looxdii uu watay iska tuuray. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Intuu garka qabtay ayuu soo jiiday, si adag ayuu u qabtay. Muxuu ku haystaa? Wuxuu ku yidhi: id ra'ayt anlaa tattabic, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii. Markaad aragtay inay dhumeen, maxaad ii soo raaci weyse? Maxay ra'yi maxay kala duwan yihiin? Nabi Muuse wuxuu qabaa dad hadday dhumaan inaan lala joogin oo laga tago. Nebi Haaruunna wuxuu qabaa dad hadday dhumaan intii laga badbaadin karo in laga badbaadiyo. Oo markaasaa wuxuu yidhi: waxaan saa u yeelay khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Waxaan ka cabsay haddaan iska soo bixi lahaa inaad aniga i qabso i tiraahdo adaaba isku dirayba dadka oo maxaad uga soo tagtay. Marka saasaan ka cabsaday. Marka inaan kuu sii haayo oo meesha iska sii joogo oo waxaan sii celcelin kara sii celiyo ayaa ila qumanaatay. Marka fiir, soo ra'yi lu kala duwanaaday ma aha. Markaasaa uu duceeyey Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, iqfir lii waliakhi, Ilaahayow aniga walaalkay noo dembi dhaaf. Marka waxaan ka wadaa ra'yiga iyo ijtihaadka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qalbiga laguma kala duwanaan karo. Saas daraad Nabiga sal alla alay slam wuxuu u diray Khaalid bin Waliid, ayuu wuxuu u diray ghazwa, meel buu u diray. Dad buu marka u maleeyey inaysan muslim ahayn. Khaalid bin Waliid weeraruu ku qaaday dadkii, dadkuna muslim ay ahaayeen. Waxbuu ka dilay asagoo u malaynaya inay gaalo yihiin. Waxaa caddaatay dadkaasi in lagu khaldamay. Nabi sal ly slam markii arrinta loo sheegay, sida uu kelimada u dhigay fiiriya. Wuxuu yidhi: allaahumma innii abra'u ilayka, Ilaahay waxaan kaaga beri noqonayaa mimaa sanaca Khaalid. Khaalid wuxuu sameeyey muuna dhihin fiiriya, Waxaan kaaga bari noqonayaa Khaalid, aan kaaga bari noqonaya muuna dhihin. Waxa laga bari noqonaya Khaalid ma ah ee maxaa laga bari noqonayaa? Mimaa sanaca, waxa uu sameeyey. Intaa waxaa la diidaya qalbiga lama rabo inuu wax gaaro. Falka haddaad adigu qof maalan aad ra'yi kaga soo horjeedo, shakhsiyadda qofka ha nicin. Soomaali innaga waxay samaynayaan qof iska dhaafeen, waddankoo dhan ay nacaayaan. Hadday maalan hoggaanka markaa waddanka jooga ay kastoo wax isku qabtaan, waxay u gudbaan qofkaas kow dheh, qabiilkiisa laba dheh, waddankoo dhanba yani wixii uma kala baxsano. Markaas waxaa la gubayaa, marka jidadkiyaa la gubayaa, waa la jijibinaya. War maxaa jira? Dowladdan ka soo horjeednaa. Hewaa laamigu muxuu ka hadlayey? Waa kaad maraysay oo baabuurkaaguu maraayey. Marka waxaa la isku wada nacayaa qofkii iyo waxaa marka maxaan rabnaa inaan kala saarno qofka iyo falka. Waxa inagu aan nacayno wuxuu yahay fal xun ma rabno. Ilaahu mu aabbaha sameeya haddoo la rabo. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah walow kaanuu aabbaahum aw abnaa'ahum. Yacni falkaas uu samaynaayo shaqo kuma lihid, laakiin haddana wixii yani qofka ah, qofka waxaa la rabaa inaad ku kala saaran yihiin. Muslimiinta ayaa iskale, waa in la wada ilaaliyo. Marka alla kacabsiga oo soonka ayaa waxaan u soo daliilinaynay waxa kale ee xaaraanta oo dhanna sida soonka aan biyaha isaga ilaalinay oo kale aan isaga ilaalino. Inta mu'miniinta ilaahay dhibaatada haysatana sabir Allah siiyo, dhibaatada Allah ka qaado. Inta daalimiinta ee muslimiinta dhibaysan Allah ka qabto. Ilaahay ummadeenna ha hagaajiyo, Ilaahay ummadeenna ha iswaafajiyo, maslaxa dhexdooda Allah keeno. Siyaasiyiinta Allah iswaafajiyo. Inta siyaasadda iyo howlaheeda ay ka murugsan tahay oo isla fahmi la, Ilaahay sida khayrka ummaddan ugu jiro Allah isula fahamsiiyo. Meesha ummaddan danteeda ku jirto Allah isula fahamsiiyo. Culimmada Allah isfahamsiiyo. Allah ummadda dhan Allah mideeyo, siyaasiyiinta Allah mideeyo, culimmada Allah mideeyo, ganacsatada Allah mideeyo, dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba Allah mideeyo, cadowgooda Allah ka qabto, islaamka Allah ciseeyo, abaaraha iyo dhibaatooyinka ummaddeenna haysta Allah ka fududeeyo. Inta ooman Allah waraabiyo, inta ooman biyo la'aanta abaaruhu ay ku haystaan Ilaahay biyaha siiyo, Ilaahay biyaha siiyo. Inta gaajaysan ee abaaraha halkaas ay ku haystaan Ilaahay gaajada ha ka bi'iyo. Kuwa isu naxariista Allah inaga dhigo. Ummadda islaamka meelay jirtaba Allah u kaalmeeyo. Reer Falastiin Allah u kaalmeeyo, cadowgooda Allah ka qabto, yahuudda Allah jebiyo, in kasta oo taageerta oo la jirtana Allah qabto, inta muslimiinta garab taaganna Allah guuleeyo. Sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed.